Magaalada Garowe ambassador ka u qaabilsan UN-ka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay booqashada ay noogu timid oo marar badan oo horena ay timid. Waxaan ka wada hadalnay xaaladaha dalka ka jira iyo dhinaca kala duwan ayay ka muhiimsan tahay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho dimuqraadi ah oo ku dhacda si nabadgelyo ah. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay shaqooyinka ay UN ka wadaan dalka ee dhinaca horumarinta iyo adeegyada dowladda. Waxaan runtii si wanaagsan uga wada hadalnay xaaladda Laascaanood ka jirta iyo sidii runtii looga heli lahaa nabadgelyo iyo deganaansho iyo xasilooni. Kulankeen wuxuu ahaa kulan mar walba dhaca oo looga wada hadlayay sidii dalka Soomaaliya deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa loo horumarin lahaa, dowladda Soomaaliyana ay u noqon lahayd dowlad degan oo ku shaqaysa xaalad nabadgelyo, ka qayb qaadata guud ahaan isbedelada dalka ka socda iyo Puntland qaybta ay ku leedahay sidii ay Soomaaliya kaalinteeda uga qaadan lahayd. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimo runtii ku dhacay jawi degan iyo isweydaarsi xogaha iyo xaaladda dalka ka jirta. Waxaan uga mahad celinayaa kulankeeda iyo soo dhoweynta aan halka ay runtii noogu timid. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan miro dhal ah oo qayb ka qaata dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee hadda runtii maraaxiishii u dambeysay maraysa. Aan rajaynayno inay Puntlandna sidai ahaan jirtay mar walba hormuud ka noqoto, iyadoo aragtideeda mar walba qabta iyo sida ay u aragto in Soomaaliya qurux badan ay u dhismi karto.